Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Meela joogtaanba walaaliya waad islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinka jawaabo ama sharaxaad aan idinka siiyo su-aal inta badan soo noqnoqota, anigana la weydiiyey, aan hubo in dad badan oo kamid a culimmadana la weydiiyey. Su-aashaasoo ah su-aal waaqiciya: maxay culummada uga aamuseen dagaalada markaa dadka muslimiinta dhex maraya ama wakhtigan xaadirka ah colaada ka taagan magaalada Laascaanood? Maxay afkooda ay uga gaabsadeen? Jawaabta insha Allahu tacaala waan idin siinayaa sababta ku kaliftay culummada badankoodu inay ka aamusaan arrinta noocaas. Laakiin waxaan ka horeysiinayaa bal marka hore inaad macluumaad iyo waxoogaa baraarujina inaad ila fahamtaan. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waxaad ogsoonnahay kulligeen in dhiigga muslimku uu xaaraan yahay dhexdooda muslimiintu inay islayso. Nebigu wuxuu xarimay dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, intaba waa xaaraan. Qofka qof mu'mina si badheedha u dila oo markaa usoo badheedhay oo hub la yaqaano dee wax dili kara ku dilana, waa garanaysaan waciidka iyo gootinta Ilaahay uu kusoo arooriyey Qur-aanka: waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina dila, si badheedha u dila oo aan khalad ahayn oo usoo badheedhay, waxa weeyaan jahanamo ayuu gelayaa oo uu ku waarayaa. Ilaahay baa u cadhooday korkiisa, lacnadiisa Ilaahay baa korkiisa yeelay, cadaab la galana ta u daran baa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Ciqaabka intaa la eg ayaa qof mu'mina dilkiisa Ilaahay uu kaga waramay Qur-aanka. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay labadii qof ee isla dagaalama ee hub isu soo qaata, labaduba midba midka kale uu ku dadaalaya inuu dilo, inay ahlu naar yihiin. Waana xadiis saxiix, Bukhaariga iyo Muslimkaba ku yaal: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Marka laba muslim ay isdilaan oo ay iska hor yimaadaan, ku kulmaan iyagoo mid walba seeftiisa uu sito, mid walba hubkiisuu sitaa. Seeftu waa hubkii dee xilligii nebiga lagu dagaalami jiray, maantana hubka casriga ee maanta dee jiruunbaa ayaa booskeeda gelaya. Marka laba qofoo muslim ah oo midna hubaysan iyo kana hubaysan markay iska hor yimaadaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la dilay iyo ka wax dilay labaduba naar bay gelayaan, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Saxaabiga Abibakra baa weydiiyey nebiga oo yidhi: Rasuul Allah, waan garanay kan wax dilay qaatilka ah inuu wax dilo naf gooyey inuu naar ku kasbanayo, waan garantee, famaa baalu lmaqtuul? Oo bal kan isaga la dilay, isagu dhintay, aakhiro aaday, maxaa isaga uu naar ku gelayaa? Nebigu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Waxa uu ahaa mid ku dadaalaya inuu dilo walaalkii, oo dee hubkunbaa isaga ku hordhacaye, isaga laftigiisuba wuxuu ku dadaalayay inuu kan kale ee muslimka ah uu dilo. Walidaalik dadka muslimiinta dilkoodu khatar cadiima ayaa ku jirta. Muslimiintu inay islaysana waa waxyaalaha keenay inay muslimku naar galo oo uu naar ku kasbado, walciyaadu billaah. Waxaynu maqalnaa marka ay Soomaalidu islayso, maaha anugu cid gaara uma jeedo, cid gaara ama qabiil gaara uma jeedo, waa mid caama, qabaa'ilada Soomaalida oo dhan weeye, ama kuwa imika jooga ha noqoto ama kuwa beri hore noolaa ha noqoto. Dagaaladu markay yimaadaan waxay soo qaataan xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ah qofku naftiisa haddii uu difaaco shahiid buu noqonayaa. Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofka markaa naftiisa difaacaya waa shahiid. Qofka markaa waxa weeye maalkiisa isagoo difaacanaya lagu dilo fahuwa shahiid. Waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka isagoo sharaftiisii ilaashanaya oo xaaskiisii ama hablihii uu dhalay oo matalan dee faraxumo loo geysanayo kale ka difaaca ee deetana saa loo dilo, shahiid buu noqonaya. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiskii horena isna waa xadiis saxiixa. Haddaba labada xadiisay isu waafaqaysa. Mid wuxuu leeyahy laba muslimiina hadday isdilaan oo ay iska hor yimaadaan, ka wax dilay iyo kala dilay labada waa ahlu naar. Xadiiskaas saasuu sheegaya. Xadiidkan kalena wuxuu sheegayaa qofka naftiisa difaacaya, maalkiisa difaacaya, subxaan Allah, sidoo kale difaacaya cirdigiisa ama sharaftiisa difaacaya, waa shahiido, darajada shuhadada ayuu gaadhayaa. Sidee ayaynu axaadiista nebigeenna u kala saaraynaa?
Arrintaas kala saaridda axaadiista nebigeenna ee saxiixa, mid walba oo saxiixo Bukhaariga iyo Muslimku ku yaalla, sida loo kala saarayo waxaa loo daba fadhiisanayaa culummada Islaamka, culummada rabbaaniyiinta ah, dadka wax tarbiyadeeya, dadka aqoonta u leh diinta ee alraasikhuuna filcilmi, cilmiga ku raasukhay ee garanaya daliilkan inta baab ee uu geli karo. Xadiidkan imise baab ayuu gelayaa fiqiga ka mida, xadiiskan imise arrimoodoo kale ayuu ka waramayaa. Yacni hadduu qofku isagu shakhsiyan keligii fatwada uu qaato, ama isagu uu dhaho kutubtaanaa keligii akhrisanaya biduuni mucallim, isagoon mucallim haysanin oo ustaad waxbarayaan haysanin oo aan culummada hoos fadhiisanin, xaqiiqatan inuu lumayo laa shaka, shaki kama taagna. Waana dhibaatada maanta ina haysata. Qofbaa wuxuu bartay luqa alcarabiya, luqadda carabidu baranaya, kitaabka ugu horeeya ee axaadiistaba laga bartay arbiciinka ayuu xadiiska akhrisanaya. Wuxuu ka akhrisanaya xadiiskii saxiixa ahaa ee nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah." Waxa lay amray inaan dadka la dagaalamo intay ka dhahayaan laa ilaaha ila Allah, oo salaada ay ka tukanayaan, sakadana ay ka bixinayaan. Haddii ay sidaa yeelaan, buu dhahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxay iga ilaashadeen dhiigoodii iyo maalkoodiiba, ilaa bixaqi lislaam, xaqa islaamka marka laga reebo. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa oo bale mutawaatir ay dhaheen weeyaan culummadu. Xadiiskaas haddii aanu macallinku barin oo aanad caalim weyn u hoos fadhiisanin, xaqiiqatan inaad lumayso laa shaka, shaki kama taagna. Waayo, waxaad u qaadanaysaa in dhammaan dadka oo dhan lala dagaalamayo. Ereygan dadkana waa kelimatun caam, waa kelimad caama, yuraadu bihi makhsuus looga jeedo ama wax maaragtay la gaar yeelaya looga jeedo. Si aad u kala fahamto daliilada, waxaa jira daliil caam, daliil caam ah iyo daliil khaas ah iyo daliil mutlaqa iyo mid muqayad la dhaho iyo mid naasikha iyo mid mansuukha iyo mid muxkama iyo mid mutashaabiha. Subxaan Allah, waxaasoo dhan ayaa ku kala saaraya culamada islaamka ku kala saaraysa. Walidaalika kuguma filna inaad tidhaahdo kutubta anaa keligii akhrisanaya ama internetkan ka akhrisanaya, keligeed kuguma filna. Waa inaad laabudda waa inaad leedahay macallin ku kala fahansiiye axaadiista iyo daliilada iyo nusuusta sida ay markaa isu waafaqayso. Marka maalan tusaale haddaynu soo qaadano, daliilka caamka ahi waa maxay? Daliil caama oo guud oo looga jeeda wax gaara baa jira. Yani caam yuraadu bihi makhsuus, waa daliil caam oo wax khaasa looga jeedo. Waxaa kaloo jira daliil khaasa yuraadu bihi, isagana looga jeedo wax caama. Arrinta noocaasa dadku badankoodu may maqal, hadday maqlaana way ku wareerayaanba, laakiin tusaalaha marka lagu siiyo ayaad si fiican u fahmaysaa. Maalan waxaan idin siinayaa daliil caama, daliil guud oo wax gaara looga jeedo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Walilaahi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, cala annaasi, dadka wuxuu ku leeyahay. Dad, kelmadaas dad waa dad, waa caam. Waxa soo gelaya maxay? Gaal baa soo gelaya, muslim baa soo gelaya, mid yar baa soo gelaya, mid waalan baa soo gelaya, mid miyir qabaa soo gelaya. Waa dad, annaas waa dad weeye. Subxaan Allah, ayaa laga rabaa xajka. Waayahay, Ilaahay markaa ma wuxuu ku waajibiyey dhammaan dadka oo dhan, gaalkooda iyo muslimkooda iyo kooda yar iyo kooda kiisa weyn, ma waxa lagu waajibiyey xajka? Waa maya. Marka waxaan leenahay waa daliil caama, waa annaas, ereygaas kelmadaas dadku waa kelmad caama, laakiin yuraadu bihi khaas, waxaa looga jeedaa dad khaasa oo ah qofka qaangaadhay ee muslimka ah ee mukalafka ah ayaa looga jeedaa, ayaa xajka Ilaahay ku waajibiyey jalla wacala. Xadiid kale ama aayad kale aan ku siiyo oo isaguna caama laakiin wax khaasa looga jeedo. Waxaa ka mid a markii uu Nebi Zakariye calayhi salaam uu tukanayey, fanaadathu almalaa'ikatu, waxa u dhawaaqay almalaa'ikatu, malaa'igti. Malaa'igtu waa caam, malaa'ig fara badan baa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Almalaa'ikatu waa jamc, laakiin waxaa looga jeeda hal malag oo keliya oo ah Jibriil. Ma kulli waxa samada malaa'ig joogto o dhan baa Nebi Zakariya u dhawaaqday? Marka waa caam, waa wax caama oo looga jeedo maxay? Khaas. Yaa kuu sheegaya? Maadaa Qur-aanka markaad akhrido saad u fahmaysaa keliya? Haddaad luqadda Carabida oo keliya taqaanid, ka war Carabtu waa kuwaasoo luqadda Carabida ay ku hadlaan, ma culuma? Ma culuma maaha, waa caamo, waana juhalo. Subxaan Allah. Walidaalika waxaad u baahan tahay caalim weyn inaad hoos fadhiisatid oo diinta Ilahay ka baratid. Waayahay, mid khaasa oo caam looga jeedo. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhuna liciddatihin." Yaa ayuha nabiyu, nebiganow, waa Nebi Maxamed keligii baa lala hadlay oo waa khaas, laakiin yaa looga jeedaa? Caam, dad guud baa looga jeedaa. Marka Ilaahay nebiga la hadlayo wuxuu Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, hee, idaa dallaqtum nnisaaa, markaad furtaan dumarkii." Jamac buu ka dhigay.
Idaa dallaqta nisaa lama dhihin, keligii lama sheegayn. Idaa dallaqtumu nisaa, markaad furtaan dumarkii. Macnaha aayaddaasi waxay sheegaysaa waa daliil khaasa, laakiin xukunkiisu waa caam oo ragga muslimiinta o dhan dumarka markay furaan baa laleeyahay waxaad ku furtaan markay tirsanayaan cidda tirsigooda ama gabadhu ay qaabili karayso cidda tirsi. Aayad kale Ilaahay waa kin lahaa: yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriin. Nebigiibaa si khaasa loola hadlaya, waxa la Ilaahay ka cabso oo gaalada iyo munaafiqiinta ha adeecin. Waxaa kaloo lala hadlaya waa caam, waa khaas baa aayaddaasi ay sheegtay, laakiin waa caam xukunkeedu oo ragga muslimiinta iyo dumarka muslimaadkaba waa lala hadlaya. Waxa laleeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo gaalada iyo munaafiqiinta ha adeecina. Taas waxaa daliil caama, kana waa daliil khaasa. Mid caama oo looga jeedo wax khaasa, mid khaasa oo looga jeedo wax caama. Waxaa kaloo jira mid mutlaqa oo looga jeedo iyo mid muqayada. Mutlaqu waa mid furan, daliil furan, iyo mid muqayada oo lasoo xidhay. Maalan tusaale idin siinaya si aad u fahamtaan. Daliilka mutlaqa waxaa ka mida qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu ka warramay dumarka la xarimay. Waxaa ka mid ah wa ummuhaatu nisaa'ikum, dumarka aad qabtaan hooyooyinkood, sodohdaa. Sodohdaa maad guursan kartaa? Waa maya. Laakiin daliilku waa mutlaq. Goormaan la guursan karaynin? Ma marka aad mehersato gabadha, ma markaad la aqal gasheed la aroosataba, ma markaad furtaba, ma marka la furay dhammaanaysa? Yani waa mutlaq, wuu furan yahay, wax muqayadahoo soo xidhina ma jiro. Sidaa aawadeed culummadu waxay leeyihiin waxa ay ka bilaamaysaa gabadha sodohdaada ahi, waxa ay xaaraan kaa noqonaysaa bimujarad alcaqdi, marka aad gabadha meherka saa lagugu dhufto ee gabadhii lagu siiyo, gabadhaa lagu siiyey hooyadeed xaaraan bay kaa tahay, muxaramaadkay gashay. Subxaan Allah, waayo wax muqayadoo soo xidhay may jirin. Sida markaa gabdhaha markaa xaaskaad qabto gabadha ay dhashay ee rabaa'ibta loo yaqaano, iyadu muqayad bay leedahay, waa la soo xidhay. Warabaa'ibukum allati fii xujuurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihinna, fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Ilaahay wuxuu yihi gabadhaa yar ee xaaska aad qabto ay dhashay waxay xaaraan kaa noqonaysaa markaad la aqalgasho gabadhii hooyadeed ahayd. Laakiin haddaanad la aqalgelin oo meherkiio keliya uu kuu qabtay oo aanad la aqalgelin oo gabadhii aydaan is arkayn, waxway gabadhaa yari xaaraankaa ma ahee, way kuu bannaantay, xitaa waad guursan kartaa. Daliil muqayada baa la dhahdaa, kaana waa la soo qayday. Aayad kale waxay sheegaysaa fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, wuxuu soomayaa qofka dhihaarka la yimi iyo qofka dil khata'a ama si qaldan wuxuu dilay 2 bilood oo mutataabicayni wada socda. 2 bilood markuu Ilaahay sheegay wuxuu ku qayday oo uu ku soo xidhay mutataabicayni wada socda. Way xidhanta oo waa la soo xidhay. Labadaa bilood wayna wada socdaan, wada socoshadaasaa soo xidhay. Idan halkaa waxaynu ka fahmaynaa diintu ma aha un Qur-aanka inaad akhrido ama aayaadka iyo kitaab kutubta Ilaahay inaad akhrido keliya maaha. Diintu waxay u baahan tahay cid wax ku fahansiisa, waxay u baahan tahay caalim aad u daba fadhiisata ayay u baahan tahay. Intaa haddii aad ila fahamtay, labadii xadiis waan kala saari karnaa. Marka xadiiskii ahaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxa lay amray inaan la dagaalamo dadka, waa maxay? Waa caam yuraadu bihi khaas. Waa annaas buu sheegay, dadkoo dhan inaan la dagaalamo ayuu yidhi, laakiin ujeedada looga jeeda waa maxay? Waa dad gaara. Matala waxaa ka mid ah alkaafiru almuxaarib, gaalka kula dagaalamaya ee hubka sita, isagana waad la dagaalamaysaa. Laakiin ka waran gaalka mucaahidka ah ee ballanta aad kula galay, ama ka musaalimka ah, ama maaragtay subxaanka dhimiga ah ee wadanka ku hoos nool, ama ka intuu fiiso soo qaatay dalka kusoo galay, heshiis kusoo galay, subxaan Allah, markaa sharci kusoo galay wadanka, miyaad dilaysaa? Waa maya. Marka waxaas o dhan waa laga soo reebaya. Ereyga naas waa caam, laakiin waa khaas baa looga jeedaa oo dad gaara ayaa laga warramaya. Intaa haddaad ila fahamtay, waxaad si weyn ila fahmaysaa axaadiistaas. Axaadiistaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laba muslim hadday islaayaan, labadooduba waa ahlunaar. Laba muslim hadday hubkooda soo qaataan, labadooduba waa ahlunaar. Xadiiska kalena wuxuu sheegay qofkii naftiisa difaacaya, maalkiisa difaacaya, cirdigiisa difaacaya, haddii la dilo waxa waa shahiid buu noqonaya. Say culummadu u kala saareen, waxay u kala saareen qofku inuu naftiisa difaaco way bannaanta, laakiin wuxuu ku difaacayaa wax markaa u suurtagelin. Maalan tuug baa gurigaaga soo dhacay. Tuuggii u soo dhacay wuxuu kaaga tegaya tuuggaasi qaylo, waar waa tuug, waa tuug, waa tuug, inaad ku qaylisu kaaga tegaya. Haddaad intaad ka daba timaado xabad madaxa kaga dhufata, ka war, diintu ku ogasho? Waa maya. Naftaada marka difaacaysna waa saasoo kale. Ninbaa dhagax soo qaatay oo raba inuu madaxa kaaga dhufto.
Baastoolaba soo qaato, waad kuu qalajis, miyay soconaysa? Subxaan Allah, laa ilaaha illa, ma soconaysa weeye. Marka naftaada waxaad ku difaaci kartaa mar walba wixii aad isleedahay qofka wax kuu geysanaya wuu kaaga tegi karaa ama waad iskaga fogeyn karaysaa. Haddaad intaad ka cararto uu kaa tegayo, waad samayn karaysaa. Haddii aad isleedahay waxa weeye, subxaan Allah, qaylada iyo sawaxankaasuu kaaga tegayaa oo aad saa yeeshona, waad samayn kartaa. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo axaadiistaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa inaad wada qaadataa diinta oo aynan qayb keliya ka qaadanin. Inagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu caan ku nahay inta inaga oo keliyayna khusaysan baynu qaadanaa, inta kalena waynu ka tagnaa. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Ilaahay wuxuu ka warramaya dadka munaafiqiinta markay xaqa leeyihiin, maxkamadaha islaamiga inageeya bay dhahaan. Marka aayaadka markaad xaqa leedahay keligaa ha qaadanine, aayaadka kale ee diinta dhiigga islaamka xarimaya iyadana eeg, aayadaha kale xaqa kuusin inaad isdifaacdana eeg. Diintu miisaan bay u baahantay. Waxay u baahan tahay maxay? Halbeeg islaamiya in lagu eego, shareecada in lagu eego ayay u baahan tahay. Marka caalimkan muxuu uga hadli waayey fitanka iyo dhibaatada? Intaasoo dhan waxay gogoldhac iyo muqadame. Muxuu uga hadli waayey? Laanna wuxuu eegayaa caalimkani axaadiistii iyo daliiladii iyo nusuustii. Si yaroo fudud uma dhihi karo kaalaya dagaalama ama dadka muslimiinta ha islaayaan, si yaroo fudud uma dhihi karo. Subxaan Allah, qofku diintiisu ilaashanaya, qofku ha diintiisu ilaashanaya. Qabriga adaa keligaa gelaya, laa ilaaha illa Allah. Aakhirana Ilaahay keligaabuu wax ku weydiinaya. Qabiilkaaga iyo reerkaaga iyo jufada yaraad ka soo jeedo cidina waxba weeya, cid kaloo wax lagula weydiinaya ma jirto. Qof walba isaga keligii la xisaabinaya, jalla wacala. Ilaahay keligii xisaabinaya. Qabrigana keligii baa lagu xisaabinaya, dhimashadana isaga keligii dhimanaya, aakhirana banka qiyaame isagunbaa keligii soo istaagaya, janno iyo naarna isagunbaa keligii gelaya. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Walidaalika waa inaad diintaada ka horraysiisaa waxyaalo fara badan. Marka culummada waa inaan uga daba fadhiisanaa hadday qaateen go'aanka ah inay ka aamuseen fitan iyo meelo markaa ay dhibaata ka jirto iyo colaado islaam dad ahi ay isku laynayaan, way ku saxsan yihiin oo shareecada diinta u ogol. Inaad eedayso, sanka kaga tosho, tirahdo qasab ku hadalna maa, xaqna maa, daliilna uma haysatid, daliilna wallaahi baanaad u haysanin inaad qofka fitan markuu u arkay meeshaas inay fitan ka taagan tahay inuu ka aamusay, afkiisa ka qarsaday, maalkiisa aanu kaga qaybgelin, gacantiisa kaga qaybgelin, lugtiisa aanu kaga qaybgelin, isaga ayaa saxda inooga dhow, isaga ayaa qofkaas ayaa maaragtay diintiisa ilaashaday. Qofka muslimkaa waxaa la habboon markay dad muslimiina islaayaan laba mid, mid saddexaad ma jirto. Labadaa mid waa maxay? Waa kow, in uu ka shaqeeyo khayr. Qul khayran aw usmut, soo dhimigu mudho war khayr ku hadal ama iska aamu. Inaad khayr ka shaqaysid oo nabadayn iyo walaaltinimo iyo islaax inaad ka shaqaysid. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Haddaad islaaxa dadka ka shaqaynaysid iyo wanaajintooda iyo hagaajintooda iyo nabadayntooda iyo walaaltinimadooda ka shaqaynaysid, dee ahlan wasahlan, xilligaagii baa la jooga, dowrkaagii qaado. Haddii aad isleedahay waxba laga qaadanaya oo waxba laga aqbalaya oo subxaan Allah dadku way ku adeecayaan, dowrkaasi waa dowrka ugu muhiimsan aad qaadan karto, ajar iyo xasanaad weynna waad ka heli kartaa. Haddii aanu kaasi kuu habboonayn ama aanad geli karaynin ama aad istidhaahdo oo u badiso waxaweye muslimkaa islaynaya anigu ma heshiisiin karo ama waxba igama qaadanayaan, qodobka labaad ee kuu soo hadhay waxa weeye afkaaga ka qarso, gacmahaaga ka qabso, lugahaaga ha ka nabadgalaan, afkaagaasi ha ka nabadgalo dadka muslimiinta, gacantaaduna ha ka nabadgasho. Saasunbaad ku badbaadaysaa. Qofka aan afkiisa iyo gacantiisa iyo maalkiisa midnaba kaga qaybgelin muslim islaan iyo colaad meesha ka taagan, kaasi laa shaka inuu badbaadayo, inuu badbaadayo laa shaka. Mana aha wax bidco ah oo maanta bilaabmay, heetan iyo saxaabadii bay soo jirtay, ee waa wax diinta Ilaahay ka mida. Waa kii saxaabigii Sacad ibn Abi Waqaas markay muslimiinta islaayeen, Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Ilaahay raalliha ka hada labadoodaba, markii ay fitanku dhex mareen ay islaayeen, wuu ka aamusay. Waa kii lahaa seefii keena, subxaan Allah, kan hadday ku dhacdona gaal ka dhigaysa, kanna ka boodaysa, muslimka ka boodaysa. Waa diiday. Sacad ibn Abi Waqaas oo ka mid ahaa saxaabadii saabiqiintii ugu horreeyey, goor hore islaamay, raabicu arbaca aw khamisu khams, yani shantii qof ee ugu horreeyey islaamay ku jiray, subxaan Allah, ee 10-ka jannada loogu bishaariyey ka mid ahaa. Usaama ibnu Zayd baa ka mid a, Cabdillahi ibni Cumar baa ka mid a, Maxamed ibn Abi Maslama baa ka mid a. Saxaabo aad u fara badan ayaa ka aamusay oo aan fitanka ka qaybgelin. Qofku markuu ka aamuso fitanka uu ka qaybgeli waayo, in la eedeeyo xaquma leh.
In la eedeeyo xaq uma le. Waa qof diintiisa ilaashanaya, waa qof sharaftiisa ilaashanaya, waa qof aayatiinka iyo mustaqbalka eegaya, waa qof garanaya nusuusta islaamka ah iyo xurmada dhiigga muslimka ay leedahay ogsoon oo fahmaya weeye. Sidaa aawadeed culummadu inay ku dhex milanto dad muslimiin oo islaynayo, marba dhinac ay raacaan, dhinacan ay raacaan ama dhinacan ay raacaan, sharciyan ma bannaana. Subxaan Allah, Ilaahayna qiyaamaha Ilaahay wuu weydiinaya, ama caalim ha noqdo ama caama ha noqdo. Subxaan Allah, dadkan islaynaya waa dad islaama, waa dad walaala ah, waa dad diin ay ka dhexayso weeye. Sidaa awgeed laba midunbaa inoo bannaan: inaad islaaxooda iyo wanaagooda ka shaqayso. Waan awoodi kari waaye, afkaaga ka qarso. Anigu waxaan kugula talinayaa nasiixa lilaah, nasiixa lilaah, naseexo Ilaahay hortii oo aan qiyaamaha Ilaahay hortiisa la hortegayo, oo dantaadu ay ku jirto oo diintaada aad ku ilaashanaysid. Dadka kale waxay ka hadlayaan ayagaa qabriga la gelaya, ayagaa Ilaahay weydiinaya jala wacalaa. Sala Allahu wasalam wabaarak calaa.